Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ciidamadii uu watay looga reebay garoonka diyaaradaha, toosna loo geeyey xerada Xalane, loona diiday inay usoo gudbaan magaalada Muqdisho oo hadda ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada gaarka ee madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaano? Maxay tahay qorshaha uu Laftagareen damacsanaa ee uu diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya shirka madasha wadatashiga qaran oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay weli isku hor fadhiyaan, iyada oo qorshayaal cusub ay la soo baxeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo dalab cusub oo aad u culus hordhigay Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo si rasmi ah u shaaciyey xilliga uu bilaabayo shidaalka Soomaaliya iyo qodistiisa. Wararka ka soo baxay arrintan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan xasaasi ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Natiijooyinka ka soo baxay kulankii ay yeesheen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka dibadda ayaan barnaamijkeena ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya amiirka dalka Qatar oo weerar culus ku qaaday Israa'iil, meel adagna ka istaagay xiisadda gobolka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ka taagan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Sida aynu la wada soconnay, maalinimadii shalay ahayd waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday sawirada ciidan aad u badan oo uu watay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Ciidankan ayaana sida ka muuqatay muuqaalo laga soo duubay waxa ay aaminsanaayeen in magaalada Muqdisho uu joogo cadowgooda, iyada oo arrintan lagula taliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in ciidankaas aanan lagu fasixin magaalada, sidoo kalena aanan la horgeynin madaxda sare ee waddanka oo laga yaabo inay dhibaato u geysan karaan. Ciidamadan oo dhammaantood wada aaminsan in Muqdisho uu joogo cadowga Koonfur Galbeed ayaana si toos ah wararku sheegayaan in loo geeyey xerada Xalane, halkaas oo si toos ah ay iyagu ugu sugan yihiin, maadaama Cabdilcasiis Laftagareen uu halkaasi degan yahay. Ammaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa si gaar ah u sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada. Waxaana Cabdilcasiis Laftagareen xilligan loo arkaa in tani uu ku bedelay madaxweynayaashii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo horey sidaan oo kale u sameeyey, weliba magaalada keenay ciidamo aad u badan. Laakiin farqiga ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho keeneen iyo kuwa Laftagareen waxaa weeye in xilligan ciidanka Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiinba ummadda Muqdisho ku nool oo dhanba inay cadow yihiin, sidoo kale iska daa in madaxdii sare ee waddanka la horgeeye. Taas ayaana keentay in shaki badan uu ka dhashay ciidankan iyo sidii loogu aamini lahaa ammaanka madaxda sare ee waddanka inay hor tagaan, iyaga oo ku andacoonaya inay ilaalinayaan ammaanka madaxweyne Laftagareen. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed loo ogolaaday oo keliya ciidamadiisa gaarka ah ee ilaalada securityka loo yaqaano ee dharka madmadow xiran, iyadoo oo inta kale loo sheegay inuu si gaar ah u geeyo hoyga uu degan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran. Waxyaabaha hadda kasoo baxaya waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu la soo baxay qodobo kale oo cusub oo shirka uu kusoo kordhay. Qodobadaasina waxaa qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab in Axmed Madoobe loo baneeyo ama loo gacan geliyo hubka lagu dagaalamayo iyo sidoo kale saanada ciidan. Axmed Madoobe ayaana xilligan waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu galo, sidoo kalena uu deegaanadiisa ka xoreeyo, balse xilligan uu u baahan yahay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland inuu dhiso, sidoo kalena gacanta loo geliyo hubka iyo saanada ay dowladda ugu talagashay inay ku taageerto maamulka Jubbaland. Horey deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa looga xoreeyay Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaana u muuqda markaan mid raba inuu saameyn ku yeesho dagaalka lala gelayo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada iyo gobolada Jubbaland, oo xilligan meelo badan oo ka mid ah ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Jubbaland waxay ka mid tahay.
Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ugu awoodda badan yihiin marka loo fiirsho deegaanada Jubbooyinka.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho nabadoonkooda uu shir ku qabtay, gaar ahaan beesha Jijeelle, ayaa si cad u sheegtay in Itoobiya ay hub soo gelisay gudaha Soomaaliya, haddana uu gacanta ugu jiro beesha Jijeelle, labana ay ka go'do inay Itoobiya dib ugu celiso hubkaas iyo in dadka shacabka ah ee Jijeelle ay qaataan. Waa ka nabadoonka beesha Jijeelle oo arrintan ka hadlay, hubkanna ka warbixiyey waxa uu yahay iyo sida ay iyagu u maarayn doonaan.
Jajeele weyne aysan waxba garaafa ku gaarin dadkii hubka wadi ee walaalaheen, qoladii xagga ka jirto hubka keentay ee ayadana gacanta ku haydina aysan waxba ka dhimanin oo ku dhaawacmin, Soomaalina aan lagu dhibaataynin, hub annagana dhexmar uusan Soomaali dhibaatay u keenin. Waa la qaadan karayo 3 maalmood iyo 3 habeenoo meesha taagnaay, laakiin waaba midaan ka mahadcelinahoo wabarkeenna ugu sarreeya iyo midka ugu yara, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, waxaan isku waafaqnay inaan annagana ku dhibaatoobin, qolada waddana ku dhibaataynin. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahadceliya beelweynta Jajeele ee aan ahay nabadoonkeeda guud, dal iyo dibad meelba ay joogto, ayadoo ugu horeeyo wabarkeenna Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow, sanatarada kugu horay, kuwa damba, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle, saraakiisha beelweynta Jajeele, aqoon-yahanada, waxgaradka, nabadoonnada, dhammaan beelweynta Jajeele, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mahadcelintaasoo ka socoto sidaad ula falgasheen, aad u maarayseen kiiskii maalmahan ka taagnaa Qurac Joome ee ahaa hub tiro badan ee halkaas laga geli rabay Soomaaliya, ay dhici lahayd dad Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Sida aad ula falgasheen ee caqliga leh, ee maskaxda leh, ee wabar iyo xildhibaano, saraakiil, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, gabdha, nooc walba, dal iyo dibid aana loo kala harsan, ayadoos dhiig ku daadanin, ee Jajeele weyne aysan waxba garaafa ku gaarin dadkii hubka wadi ee walaalaheen, qoladii xagga ka jirto hubka keentay ee ayadana gacanta ku haydina aysan waxba ka dhimanin oo ku dhaawacmin, Soomaalina aan lagu dhibaataynin, hub annagana dhexmar uusan Soomaali dhibaatay u keenin. Sidaa quruxdu badan leh kiiskaa lagu maareey ee lagu kala badbaadi ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Mahadcelintaana waaba sheego, waxa ugu horreeya wabarkeenna guud ee dhowr maalmood aanan ka jiifanay iyo habeenna ku mashquulsanaa ee amarka bixinayay ee noocaa ha loo gala lahaaye ee nabad aan ku kala badbaadnay. Ilaahayaa ku mahadsan, Jajeele caddaa ku mahadsan, wabarkeenaan ugu horreeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku ammaano Jajeele. Jajeele deegaankiisa dhibaatana kama jirto, colaadna ma haysato, cadowna ma joogo. Ilaahay fadligiis iyo gacantiisa iyo talada uu wabarka ugu horreeyo aana nabaddaas lagu gaaray. Waxaan leeyahay Jajeele waa mahadsan tihiin, weligeenba laydama gumaysan, haddana gumaysi yeeli maysaan. Ragga meesha dhiiggoodii dhacaankooda u horeyna aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay marka dadka muwaadinnimadaas leh ee sharaftaas leh, Soomaali badbaadiye, inta aragta ee dhib iyo dhaxan iyo dhibaata meesha ku soo gaartay aan la garab istaagin, dhiiggoodii dhacaankooda ku baxay, ayaa waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan baaq u diro, dadkaasu ay garab istaagto. Annaga dowladd weli waxba nama tarin, nama taageerin, nama garab gelin, haddana inaan meel soo fariisano dowlad ma aan cayna. Tan tii ka horreyda wax nama tarin, tii ka soo horreyda wadaadka hadda jooga uu joogay nama tarin, midda hadda wax aan ka sheegana lama arko. Sidaas ay tahay weli annagoo odayaal ah ama saraakiil ah ama aqoon-yahano ah, beelweynta aan nabadoonka guud u ahay.
Hal marna dowladdeenna ma aana aflagaadaynin. Waxaan leeyahay, anoo ka wakiila odayaalka dhaqanka meelba ay joogaan, dowladda federaalka waxaan ka rabnaa garab istaag muwaadinnimo, Soomaalinimo, sida annaga aan u danqannay Soomaali aan ugu danqannay hubka intaa meesha joogay bacdi aan la dhexmar Soomaali aan looga dhibaataynin. Meelaha qaar hubkii soo gali waa ogtahay inuu faraha ka baxay oo meeshuu ka yimidna uusan ku laabanin, gacan dowladeedna aan la soo gelinin. Marka waxaan leenahay annagu waa ku ammaananahay, annagaan isku ammaanayno. Waxaan isugu ammaanaynaa sida quruxda badan leh, muwaadinnimada leh ee beelweynta Jajeele ay ula dhaqantay. Aadaan isugu ammaanaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Dowladda federaalkana garab istaagaan ka rabnaa, dadkaas in la garab galo, la garab istaago, hiil iyo hool lagu taro, la qarameeyo, nin walba deegaankiisu cadowgana ka dhacshay laguna meeleeya. Dowladda federaalka ee ugu horreeya mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, dadka asaga weligaa ma aada fiirinana, dadkaas fiiri. Dadka mas-uuliyiinta u ahee federaalka kula jira ee ku yimaadana warkooda dhegayso. Waa la qaadan karayo 3 maalmood iyo 3 habeenoo meesha taagnaay, laakiin waaba midaan ka mahadcelinahoo wabarkeenna ugu sarreeya iyo midka ugu yara, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, waxaan isku waafaqnay dal iyo dibid, waxgaradkeenna, odayaalkeenna, dhammaan waxaan isku waafaqnay inaan annagana ku dhibaatoobin, qolada waddana ku dhibaataynin, hub annagana gudbina Soomaali lagu dhibaataynin, qaranka Soomaaliyana geeska annaga aan ka jirna aysa aarya ka soo gelina, hub uusa ugu soo qulqulin ee aysa bahallagaleen ka noqonin. Sidaasaan derbigana u xignaa, Soomaalina ku difaacni. Qoladii Etoobiya oon deris nahay oo halkaa bacdi aan deris ka nahayna kuma aana garaafaynin, ayaga naftooda waa nugu ammaani hayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkuna bacdi warka aad naga qaadaysaanoo mar walba waxaa jira Soomaalida la socodsiin. Aad aad ugu mahadsantihiin.
Sida aad daawateenba, waa mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay hubka ciidanka Itoobiya ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabaya shidaal uu ka qodayo gudaha Soomaaliya. Markab qaabilsan sahminta dhulka laga leeya, waa dabcan dhulka laga qodayo shidaalka oo laga leeyahay Turkiga, ayaa soo gaaray ama soo gaaraya dhammaadka bishan Oktoobar si uu u bilaabo raadinta saliidda iyo sidoo kale gaaska dabiiciga, waxaana sidaas maanta ku dhawaaqday wasaaradda tamarta ee Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dambaysa kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi tamar. Heshiiskaasi bisha Maarso ayaa la saxiixay shidaal baarista iyo sidoo kale soo saarista, wuxuuna ogolaaday in Turkiga shirkadeeda loo yaqaano Turkish Petroleum inay hesho shatiyada saddex goob oo ka mid ah badda Soomaaliya. Markabka lagu magacaabo Oruç Reis ayaa sahmin doona aagga shidaalka oo laga sheegay ilaa iyo 5 kilomitir ama 5000 oo kilomitir oo isku wareega, sida ay sheegtay wasaaradda, iyada oo sidoo kale intaasi ku dartay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Turkigu uga qaybgeli doono Sabtida munaasabad lagu soo bandhigayo markabkani. Saliidan ayaana sidoo kale la filayaa, yacni markabkan marka uu sahmintiisa bilaabo, in uu si toosana u gudagalo marka la gaaro bilowga sanadka 2025, iyada oo sidoo kale Turkigu uu dadaallo badan ku bixinayo sidii shidaalka Soomaaliya loo soo saari lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiraya xaaladda Soomaaliya, iyada oo kulankan uu ka qaybgalayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Kulankan ayaa wuxa uu yahay kulan muhiimadiisa ay tahay in la iska xog wareysto xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelada ay Soomaaliya dhinaca ammaanka ka samaysay. Xogo xasaasi ah ayaana ka soo baxaya oo ku saabsan qorshaha ciidamada ee 2025 iyo isbeddelka ATMIS lagu samaynayo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe maanta kulan ku yeelanaya magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyagoo ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha shirkan in looga hadlo qayb looga filayo waxaa ka mid ah in warbixin laga dhageysto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isagoo ka hadli doona khilaafka cusub ee ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xilligan xaaladda siyaasadeed ee waddanka halka ay marayso, iyadoo sidoo kale laga hadli doono xaaladda amni ee waddanka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, ayaa meel adag ka istaagay xasaradda Bariga Dhexe, taas oo uu ku tilmaamay xasuuq wadareed.
Amiirka ayaa sheegay in dalkiisu uu mar walba ka digay la xisaabtan la'aanta Israa'il, oo iyadu hormuud u ah xiisadda ay noqotay inay kusii fogaato gobolka. Si waadax ah ayay u caddahay waxa dhacaya inay yihiin xasuuq, marka laga soo tago in marinka Gaza laga dhigay meel aan ku habboonayn in bani aadamku ku noolaado iyo in loo diyaariyey barakac, ayuu yidhi intii lagu guda jiray shir madaxeedka iskaashiga hadalkan oo uu ka jeediyey Dooxa. Amiirka Qatar ayaa sidoo kale cambaareeyey duqeymaha cirka ah ee Israel iyo sidoo kale howlgallada militari ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Lubnaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Israa'iil ayaa si adag u diiday eedeymaha in ay xasuuq ka geysatay Gaza, halkaas oo ay weerar ku qaaday sanad ka hor kadib markii dagaal aad u culus uu halkaasi ka bilowday. Kumanaan kun oo dad ah ayaa dhintay, kumanaan kale ayaa dhaawacmay, qaarna waa ay barakaceen. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badan, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.